Adigoo Khaatimo calankeedii Laascaanood kaga yimi iyo anigoo Warsangeliyo calankii Maakhir Baran kaga imi oo dhulba Warsangeliyo adoo Dhulbaantaa niyo jiidaa hore ee Ceergaaba ma tagnaa oo sida ragga libin ma wada helnaa? Maalintaanu libintaa helno ma ku heshiinaa wixii gadaal ka yimaada, ciddiina maamuli lahayd, cidda calan noo taagi lahayd? Hadalku waa intaa niyo.
Aniyo garaadka.
Marka libaax fakarkiisi waynu cunaynaa.
War hadalka isii, war hadalka isii.
Jaaniskayga isii adeer.
Anaa ka horey, anaa ka horey, anaa iska sii dhacahaya.
In yar inaadeer u kaadi.
Warsagal waxay isku darsadeen aragtidooda. Daaya.
Laba Warsangeliyaa hadashay adigu.
Daaya, isku wada darsadeen. Warsagaliow, bal waxaad qabtaan sheega.
Niyo adigu garaad, hadalka maxaad ugu noqnoqonaysaa? Maxaad uga sinaysanaysaa? Waa kuu jawaabnay.
Adiga ma nin kala hadlaya daadi.
War garaad, may maqlaysaa garaad?
Warsangeli baa.
Warsangeli waa Warsangeliye, hadal kuu jawaabnay. Naga saar toobiga, war Laasqoraawiyo, naga saar toobiga.
Garaad, may maqlaysaa garaad? Ukaadiya haddaba. War garaad, may maqlaysaa?
Hee.
Horta afartii Warsangeli midba meel buu ka imanaya. Nin wuxuu yidhi Dhulbahanta oo isku tashada. Nin wuxuu yidhi inagoo Warsangeli calamadaan halkaa qubno oo aynu maaragtay dagaalka ku gallo inagoo Hartiya oo Harti Waqooyiya. Ninna wuxuu yidhi Bahowga Islabe iyo Naalaye Axmed dagaalka aynu ku gallo.
Munaafaqadii la sheegayay wata noo ma jirto munaafaqad jecelaa.
Maya, maya, ma munaafaqad jecel, ukaadi xaaji, ukaadi xaaji. Eeg, tala kale keenaya.
Waa Hadalka dhabta ah wakaa.
Tala kale keenaya.
Munaafaqad bay la taagan yihiin har iyo habeen.
Maya Maya xaaji, ii kaadi inaadeer muddo.
Dee walaa nabadan annagii joognaadna wanjalaysaa, waan joognaa haddana wanjalaysaa.
Maya, wallahi afartii saasaa tiraahdaa.
War garaado, hadalka dadka na sii, annagana dadka hadla.
Eeg, maya, kelmadaasaan ku gabagabaynaya, hal kelmad, one word baan oranaya.
Niyo ma jeerto.
Wuxuu fahmay.
Horta ii kaadiya hadda, noo kaadiya.
Nabadoonku si wuxuu fahmay.
Ha, sidaa ma fahamtay aduu garaad mise anaa waalan?
Sida Ma wallahi waa sax inaadeer, amba waa intaan hadda la yaabana.
Ha. Eeg, eeg, marka xaaji, mid kaloo ka fiican baan idiin sheegaya. Mid kaloo Ceerigaabana waaye, mid kaloo dee noo kaadiya, dee inaadeer noo kaadiya.
Qolkan qol
Nabadoonow, sidee wuxuu fahantay?
Mid kaloo ka fiican baan idiin sheegaya.
Intooduba meel wada socon horta.
Adigu sidaa wax u fahantay u sheeg, laakiin annaga hana wanjalin.
Dagaalkii gobolka Sool Dagaalkii gobolka Sool.
Warhaade nabadoonow, aniga may
Dee horta aan ismaqallo niyo, bal horta aan ismaqallo.
Nabadoonow, aniga may maqashaa inaadeer?
Kelmad ma idhaahdo, kelmad, hal kelmad, hal kelmad ma idhaahdo.
Hay, may maqashaa horta inaadeer nabadoonow?
Ha.
Bal Warsangeli hadda maxaad ka fahatay? Bal niman meel wada socdaa mise waa niman khiyaali ku jira? Hadalladooda maxaad ka fahatay?
Horta ninkii ugu aftahansanaa baa hadda soo galay, laakiin afartaasoo afar sheeko oo kala noocay noo keenay, tee qaadana marka anagu reeray.
Majeerteena isugu waayeen adeer in yara Galmudug waandheeray baa soo galay. War horta garab
Ninkii reer Ceergaabo, ninkan waa nin booga soo reer Ceergaabo, Ceergaabo soo gal, reer Ceergaabo baa tahay, dagaalka waa ku jirtaa. Haa, ninkaa loo dhiibo reer Ceergaabada inaadeer anagu dagaalka mid
Wadii ow ninka la yiraahdo Bal muudka gala inaad waaye.
Muudka gala, muudka gala.
War Ceergaabo, inaad soo dhawow. Dhiyow, nimankii Warsangeli ee halka saaraa Afar qodob oo kala duwan bay ku hadleen.
War nin asala yimid ee Ceergaabo.
Halkana waxaad ka dareemaysaa inaadan Warsangeli inuu 19-kii Dhulbaanta meeshii uu joogay iyo 2007-dii inuu horta Warsangeli joogo. Reality-ga dhabta inaadeen halka maanta Dhulbaanta wiilkooda iyo gabadhooda isku dareenka yahay ila Khaatimo waad aragtay, iyo 2007 ama 2024 siday ahaayeen, waxaan leeyahay 23-kii dagaalkii Laasacaanood wixii ka dambeeyey iyo before, inaadeer aad bay u kala duwanay, waana u kala aragti duwan xitaa qolalka marka ka hadlayaan. Laakiin hadda gabadha Dhulbaanta, wiilka Dhulbaanta waa isku hal waji, hal system bay wax u wada ridaan, marka laga reebo kooxda joogta Hargeysa iyo kooxda Garowe joogta. Marka laga reebo shacabiyad ahaan baraha bulshada dadka isticmaalaya, kuwa Laascaanood jooga hal weji bay ku wada hadlaan. Nimankani afar qodob bay ku kala hadleen. Qayb waxay dheheen calanka aynu dhigno oo Dhulbaatiyo Warsangeli aynu ku dagaalano, Majarteenna halka inoo joogo, beaab ha inoo ahaado, waa qodob. Qodob waxay tiri meesha Naaliye Axmed iyo Booga islabaa degay, Warsangelina aynu halka iska dhigno, Dhulbaanta aynu halka iska dhignay. Booga Islaba iyo Naaliye Axmed bayaan ha ka soo saareen dagaalkaa ee Dirta Waqooyi inoogu soo duushi sida lagu gelayo. Marka halka waxaad ka dareemaysaa inay kala aragti duwan yihiin, waddankiina taawun baa ka jirta. Marka niyow, anugu waxaan dhihi lahaa Warsagelintu shir ku baaqo oo iyagu isu yimaadaan oo sidii Dhulbaanta aragti soo saartaan oo ay dagaalka siday u geli lahaayeen keenaan oo balayn keenaan oo guddidii dagaalka u geli lahaayeen dhowr iyo soddonka ayd keenaan oo dagaalka cilaansadaan. Yaa ila qolada Naaliye Axmed ama Dhulbaanta waa iska diyaar, say doonayaan ama Naaliyaha ku dagaalameen ama Ugaadhyahan ha ku dagaalameen ama Dhulbaantaha ku dagaalameen, iyagoo baabkooda la fahan. Waxaadna ka dareemaysaa inay hal wada yihiin, systemka aad ba u gelayeene, ama ha la jebiyo ama gudaha u galeen ama ha laga awood bato, siday doonaysa ha noqotee, man hal wejina weeye. Marka Warsageliyow, Suldaan Axmed Fadcado hadlayana waynu arkayni.
Shiine Culeyna waa ka qoraalka halkaas soo dhigay, isna waad aragtaa, wuxuu leeyahay laandheerayaasha Majeerteen dagaalka loo daayo. Inaadeer Warsangeliyo, maxaa idiin xala? Bal inaad sugdaan soo dhawow.
Waraadhe, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta waxaan kala wadadaa wax isu wada dhow weye, wax kala socdiyo kala fekera maaha. Anuu feker fara badan ma arko. Hadii la yidhahdo dagaalka qabiil ha lagu galo ama Naaleeye Axmed ha hogaamiyo ama Hogaas la hogaasay, haddii qabiil uun yahay, de qabiil ciddii meesha u degtay dadka ku daba safan waa iska caadi, waa deegaankuunba iyagu ka xisaabinayaan. De Warsangeli weyn adeer, dad baa bari shishe ku hadlo oo aanan garanayno wadanka, ma garanaysaa, kala garanayn. Marka ninka reer Ceergaaba ee Bohogas lebe hadduu ku doodo aniga Naaleeye Axmed baa gelayna meesha, waa caadi wey, wax dhiba wax weyn oo ku jira ma jira. Hadda shirkaa sheegaysaana horta wuu noo socdaaba oo hadda ceelbu meesha ceelbu waad garanaysaa, hadduu nin Naaleeye Axmed baa tahay, halkaa shir baa ka socda. Shirkaana waxaa ka soo baxaya dagaal dhab ah baa ka soo baxaya. Dagaalka sidee lagu gelayaa? Iyo dagaalka qabiil baa lagu gelayaa. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, waa sida qura ee Warsangeligu ku dhegsan yihiin. Markaa dhinac walba ka eegay, si walba ka eegay, iyagu waxay taagan yihiin wax maamul la yidhahda la iska daayo dagaalka, meesha aan qabiil ku galno. Markaynu meesha qabanno dee aan maamul aynu maamulada ka hadalno, waana dee sida xaqa oo hadda haddaynu maanta oo dhan aragtida siyaasiga ku kala fikir duwanaana, waxa siyaasadda la yihahdaa dadku way ku kala fikir duwanaadaan, taasaana ka fiican. Markaa habkaa qabiilka ah baa ka fiican. Hadhow markaynu meeshaa qaban, meesha bay cadow baa haystee, maalintaasna calankeenu doona saaraynaa oo mid walba- mana anigu mana garanaayo Warsangeliga Dhulbaantida waxay isku diidi karaan hadhow siyaasi ah. Waxaa ka dhaxaya hadda waa munaafaqad baa ku dhex jirta, anigu sidaan aaminsanahay.
War inagu intay la isaaqoo kale mel hadda nin waliba daantiisu maamulanaya.
Ah, odagaa hadda halkaa ka degay cararay baa inagu dhex jira, anaa kuu sheegaya, markaan saa u qabsaday cararayaan mogta.
Asalaamu calaykum wani salaama dhammaantiinba.
Marka ilma adeerayaal, munaafaqad baa inagu dhex jirta, munaafaqada inagu dhex jirta.
Okay, marka Maamulada aynu iska dhigno oo shaati ku dagaalano.
Waa fikirka qura ee ugu fiican ee aan cidna aanu ka didayn. Kii Warsangelina ma diidana, adigiina ma diidan, waxa ku diido garan maayo, kan Warsangelina wuxuu ku diido garan maayo. Wixii dambe ee ah maamul system dee ballaaran baynu samaynaynaa, wuxuu doonaa noqdo, calankaagaa qaadan karaa, kaygaa qaadan kartaa, mid labada waa tuuri karnaa, mid dhexaynu isugu iman karnaa, waxa systemka Mid saddexaad bay noqon waxaan u isbedbedelay.
Puntland baynu qaadan karnaa.
Ciraaq baa inaadeer waxay martay saddex calan ama afar calan ahayd. Sidaad bir Sadaam Xuseen mid buu lahaa, hadda mid baa furay, mid kale baa furay.
Okay, waayahay. Dhulbaantow, maxaad ka qabtaa?
Ma aha weyn, ma aha, ma garanaysaa, waa lagu heshiin karaa. Maamulkan weyn ee SSC waynu iskaga heshiin doonaa, dhib male. Dagaalka qabiil aan ku galno oo nimankan cadowgeena iyaga maanta waa GS.
Dhalinyarada Dhulbaanta SSC la hordaysay, marka dee SSC da dhigaynaadee.
Aan dhameeye in adeere, maamulkii weynaaye ee Somaliland loo jeedaa maanta Garxajis G7 iyo maraya iyo bahalka lagu gelayaa, waxba la jooginba, maxaa qabiilka ku diidaysaa macnaha? Anu ma fahmin. Marka adeerayaal, waxna waa wax la iskaga iman karo, waxna waxa weeye munaafiqad baa nagu dhex jirto, waa laynagu baalkeenayaa dee, oo waxaa la odhanayaa halla SSC baa halka la saaraya, calan bay wataan, waa kii waa munaafaqad. Qofka la leeyahay adigu hadhow ma dagaal gelin ee waxaa dagaal galay qoladan, ma garatay? Ninkan wuxuu rabaa dee nin baa ka dhimanaya libtiisa inuu helo, waa inta la isku haystaa oo nina libuu soo hooyay iska qarin maayo, mogta. Adina lib baa rabtaa, nina lib baa rabaa inaan dagaalka lib sidii Gooja Cadde harti baa lagu galay, wax la yidhahdo libtaa waxa iska le harti, soo ma? Tii oo kale Warsangeligana rabaa dee shaar qariyaa keenteen meesha, shaar qariyey inaad leedahay runta jecele shaarka shaar baa laga
Garaad waa ku salaamay.
War hal mar hala isiiyo nimayo, waa caawa doodiina dhegeysanayay.
Garaadow.
Ilmadaryaalo.
Garaadow. Garaadow, asxaabtada caawa hadalo saaxib.
Ma maqlaysaan? Hello?
Bal hadda soo dhawaada Dhulbaanta soo arka marka
Saaxiib gacali, asxaabtada muu naga geliniyo wax yar hadal leh.
Inaad balukaadiyo waayo qolada Dhulbaantaa su-aashan hor taalla.
Hal mar
Dhulbaanta sidaa u aragtaa?
Bal horta Horta dhibaataa siinin balukaadi.
Inaad way sinaya, bal isuga, maxaa la qaylinaysa?
Dhegeyso, war maya, waa ku maya, waa bixi rabaaye, haddaan kuu soo galay.
Yaa tahay adigu?
Inadeero, anigu Mareexaan baan ah.
Haye, qaado bal.
Ilma adeeryaalo, waxaad ka hadlaysaan iyo waxaa dadkaas ay inka damacsan yihiin wax soo dhow maa, ma garat? Nimankan oo Warsangey ma waxay rabaan inay Somaliland ku noqdaan oo masaasay soo shirka u dhigayaan masaasa? War waxaana kale dulinimo weeye. Mideeda kale Isaaq Soomaali barkeedu leegi Warsangeli ma iska celin karaan haddii loo daayo? War waxaana talo mideeda kale Majeerteen waa rag in soo hiliyey in la caayo, waa dawaweyntiin iyo saalatan la dhaamaba aha. Jarteen idinku ma inkaalmeynay, Daarooda dhan idinku inkaalmeynay. Warsangeli xaggee u soo baxday oo hadda ma waxay rabaan inay Somaliland ku noqdaan?
Wardani kale meesha ma Khusaysa inaad maxaa u siisa dood ma khusaysa.
Inaa waa nin Daaroodee daaya, war dadka daaya dayna.
May khusayseen, laakiin waa caaruxmadan.
War heedhe.
Wallahi inuu qof lagu reebayn hal qof.
Warsangeliyow, war heedhe, Warsangeliga colaadii Dhulbaantoo kala idin gashay. Warsangeliga waa fogaateeni.
Ninka Ceerigaabo la dhahayaa ugu wacan.
Anigu Dhulbaanto inay fog yihiin, Warsangeligu bay Dhulbaanto.
Warsangeli.
Waryaa Warsangeliyow, war Warsangeliyow, saa wax ku wadaa nin Mareexaan aad ku leedahay kuuma barin. War intaad u baahantaad weliba sanka uga tolan tahay, maxaad ku sheekaynaysaa?
War aniga- War aniga waa ka qayb qaatay Gooja Caddee, hiliyo hoobe, waxa aniga aan
Mareexaan annaga Mayda waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Kolley aniga liima deenaaye, ma ogtahay? Ilmaha reeryaalo waxaa nimankaas Warsangeli Warsangeli
Ceerigaabo.
Nama soo gaareen nin Mareexaan, nin Mareexaan nama soo gaaree, nin Mareexaan nama soo gaaree.
Warsangeli waxaad War yalkadiisa.
Aamu oo nin Mareexaana baa tahay, nama soo gaartid.
War nabadalow yaa
Xoolaan ku soo gaaray aniga, haddaan ku soo gaarin xoolayaan ku soo gaarsiin karaa.
Ma soo gaari kartid.
Nabadarow yaa tahay adigu?
Xagga jirta adiga, xagga jirta? Who are you?
War nabadarow yaa tahay?
Da nin Warsangeli Cumar baan ahay, ma fahanti?
Waaye bal Cumarow, maxaa idinku dadka ku diidatay walaal? Soo idinka sidii Dhulbaantaha haddaan ugaaryahanka ba waxaa ku dhacay.
Warniyow, waxa weeye waxaan soconayaa, saaxiibow Garaadow, waxa weeye waxaan soconayaa, waxa weeye horta
Warsangeliyow, barasho wanaagsan. Idin bartay aniga idin bartay.
waxa weeye Horta sideed banaanba Garaadow.
Ceerigaabo mooyaane idin bartay. Wiilka Ceerigaabo unbaa ugu laandeeraysan.
Garaadow. Garaadow, waxaan kaa codsanayaa Garaadow Garaadow, waxaan kaa codsanaya horta qolkaaga horta akhlaaq u samey, qolkaaga horta akhlaaq u samey.
Wala laydin baray, laydin baray, laydin baray.
U sameeya.
Macnaha Codka macnaha hadalka hala kala helo, markii hadalka la kala helo qof walba ra'yigiisu dhiiban karaa, ma garata?
Siidaa sultan. Waaye sultan, maxaa rabtaa adigu?
Haddii lais dhinac yaaco oo maaragtay qof walba macnaha uu hadlo, laismaqli maayo. Qof walba wuxuu ka hadla laismaqli maayo. Laakiin haddii la ixtiraamo oo qof walba hadalka aragtidiisa uu dhiibto oo ra'yigiisa la macnaha la maqlo, waa laga yaabaa in la fahmo.
Adigu aragti maxaa qabtaa?
Laakiin hadday noqoto, laakiin hadday noqoto shimbirayow heesa, shimbirayow heesa hadday noqoto, hadda laismaqli maayo, brother.
Okay sultan, maxaad qabtaa aragti adaan kuu dhibiyey?
Niyow, anigu 10 daqiiqaan haystaa, 10-kaa daqiiqana asxaabta aan ka baryayaa inay siiyaan oo iga aamusaan, mudiga galaan, ma garata?
Haye, sii daa de, anaaba ku siiyo, qol kale sii daa.
Okay. Niyow, aan sideeda bannaanba horta Ceerigaabo iyo nimankan Isaaq, niyow, dadkan xanuun bay qabaan. Xanuunkay qabaanna waa 1985 waaye, waa 1985-tii waaye. Laga yaaba inta meesha ku jirta dhammaantood maba dhalan baa laga yaaba, ama hooyadood lama guursanba. Kuwa hadda hadlaya waxaa laga yaabaa 1985 inaan hooyadood la guur, aniga wax ka dambeeyana dhashaa laga yaaba. Laakiin anigu waxaan u soo taagnaa, egferi waa really waay, waxaan u soo taagnaa 1985, 1986 markay ka qaraxday oo Siyaad Barre la riday oo macnaha Daahir iyo muxuu ninka loo Siilaanyo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal naga hooseey, Allahu naxariista, iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo muxuu ahaaye kii Habargidir, muxuu ahaa Caydiid iyo kooxo fara badan markay dowladda Soomaaliya ay rideen. War maxaa dhacay? Waxaan taariikhda lama socdaan dadka dhalinyarada ah oo macnaha 2000 dhashay ama 19 macnaha 1991, 1991 dhashay, waxaa ma oga. War Ceerigaabo maxaa ka dhacay 1985-tii, 88 maxaa ka dhacay? Markii Hargeysa dagaal ka dhacay oo Soomaaliya ay baabi'isay oo Soomaaliya Hargeysa ka dhacay, Ceergaabo ka dhacday. Markii Ceergaabo ka dhacday, meeshaan Ceergaabo waxaa deganaa Dhulbahante, Warsangeli baa deganaa sida caadiga ah. Qofkii aan dhalan xilliga aan joogin maba jooginba. Waa dhalinyarada hadda joogta badankood bay joogaanba. Waa macnaa xilliga ma nooleen baa laga yaabaa, hooyadu ama hooyooyinka lama guursanba. 1988 maxaa ka dhacay Ceerigaabo? Waa la wada deganaa meesha, waa la wada lahaa dowladda Soomaaliya. Nin la yidhahdo Cadde Muuse oo Puntland madaxweyne ka ah baa Ceerigaabo barasaab ka ahaa. Barasaab buu ka ahaa Cadde Muuse Ceerigaabo xilligii Siyaad Barre. Wallaahi bilaahi tallah, barasaabka wuxuu ka ahaa Ceerigaabo ahaa. Markay qaraxdana wuu ka tegey. Dagaal baa ka dhacay. Marka dagaalkii markuu ka dhacay, waxaa la yidhi tuug lama hele, walaalkiisaa la helaa. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraam taqaanaa, tuug lama hele, walaalkiisaa la helaa. Markii halkaan Siyaad Barre uu dowladda macnaha dowladda Somaliland uu baabi'iyo, Hargeysa soo galay oo meesha la dagaalamay, dowladdii dib bay u guratay Soomaaliyeed, way ka baxday meeshii, Hargeysa way ka baxeen. Marka nimankan Isaaq iyagoo ciil qaba, waxaa la yidhi Mareexaan way tageen, Mareexaan tage, Dhulbahantana teg, Majeerteenna teg. Dhulbahanta markaa joogay meeshaan, waxaa la yidhi tuug lama hela, walaalkiisaa la helaa. Ceerigaabay ka qaraxday. Marka Ceerigaabaa la isku laayay. Marka Markii laysku laayay 1986 bay ahayd.